Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada uu ka xanaaqay Muuse Biixi? Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena qeyb ka ah dagaal ka dhacay guriga uu degan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Yuusuf Dabageed oo lagu eedeeyay inuu dagaalkaasi ka dambeeyo, mucaaradka ku sugan Beledweyne oo hubka qaatay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena qeyb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal ku joogay Qatar, malaayiin dollar isagoo wata ayuu Muqdisho dib ugu soo laabtay xilli xiisadii ka taagan tahay gobolka Gedo iyo shacabka gobolka Gedo oo qoryihii qaatay sheegana in Rooble guddi ka socda uusan tegi karin Garbaharey. Waxaad daawan doontaan ciidanka Gorgor oo heegan buuxa la geliyey islamarkaana la amray inay soo qabtaan Sheekh Shaakir kadib markii maleeshiya taageersan ay gudaha Dhuusamareeb ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda. Xogtaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya xilli uu tababar usoo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Muuse Biixi oo hadalkani lala yaabay waxa uu sheegay xilli uu ciidamada u khudbeynayay, wuxuu sheegay in Somaliland ay leedahay awood military oo ay dhisatay, islamarkaana haddii Soomaaliya ay ka hari weyso inay tiraahdo Somaliland waa lasoo celinayaa dagaal uu qaadayo, taa oo ka dhigan in siyaasad ahaan uu fashilmay islamarkaana uu ku dhacay erey khatar badan islamarkaana dumi doonta hankiisa siyaasadeed meeshana ka saari doonta taageerada beesha caalamka. Hadalkaasi xilliga Muuse sheegayay waxaa markaasi fiisyahooda rejecti lasoo saaray laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwa oo doonaya inay Mareykanka u safraan. Mareykanku wuxuu sheegay labadaasi wasiir inay safri karin maadaama ay ku xadgudbeen xuquuqda aadanaha, islamarkaana dad shacaba hantidooda ay dhaceen, guryahoodana ka barakiciyeen, islamarkaana ay diyaarado soo saareen. Labada wasiir waa wasiir Koore oo ah wasiirka warfaafinta iyo Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Taasina waxay uga dhigan tahay Somaliland caqabad aysan weligeed mahadi doonin taas oo ay wajahday. Waxaana Mareykanku sheegay in shakhsiyaad badan uu markaasi tilaabo ka qaadi doono oo ku lug lahaa in dadkaasi la dhibaateeyo. Mareykanka ayaa haatan wuxuu u muuqdaa inuu beegsanayo siyaasiyiin Afrikaana oo ay ku jiraan madax Kenyaana sida duqa magaalada Nairobi, madaxweynaha dalka Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo taliyaal ciidan oo ka tirsan Etoobiya, kuwa oo ku lug lahaa colaado hubaysan. Wuxuu sheegay in kooxahaas oo dhan aysan dalkiisa tegi doonin. Waa mid kale oo cadaalad lagu raadinayo ayay leeyihiin falanqeeyaasha. Taasi waxay ka dhigneed in Muuse sheego inuu dhibaato abuuray. Islamarkiiba baraha bulshada gaar ahaan Somaliland waxaa qabsaday fariimo loo dirayo Muuse Biixi, taa oo ku aadan inuu hadalkaasi deg deg kaga laabto maadaama uusan ahayn hadal uu ku hadlo nin sheeganaya madaxweyne maamul. Waxay sidoo kale usoo jeediyeen in waxyaabahaas oo kale uusan ku fakerin xilli dalka iyo dowladnimaduba ay sameynayaan horumar ballaaran, aana loo baahnayn xilligan oo kale in waxaas oo kale laga hadlo. Somaliland iyadoo doorasho ku jirta in Muuse dagaal oo ku hanjabo waxay ka dhignaad nasiib darro weyn. Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Cali Americo oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland, oo sidoo kale ku tilmaamay hadalka Muuse Biixi midaan u qalmin in ummad Soomaaliyeed lagula hadlo. Dhanka kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iska hor imaad ayaa ka dhacay guriga uu magaaladaasi ka degan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Weerarkaasi waxaa lagu eedeeyey inuu soo qorsheeyey islamarkaana uu soo maleegay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Dabageed oo khilaaf adag ka dhexeeyo. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkaas, 5 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dagaalkuna wuxuu ka dhacay aqalka madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne xilli hogaanka sare ee maamulkaas khilaaf adag ka dhexeeyo. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa in dagaal uu ka dhaco magaaladaas, balse xerada Lamagalaay waxaa ku yaala aqalka madaxtooyada Hirshabeelle, kan maamulka gobolka Hiiraan, howlka lagu qabanayo doorashada kuraasta golaha shacabka, waxaana ku wada sugan gudaha xeradaasi boqolaal ciidan oo ka kamaal qaata Hirshabeelle, xildhibaanada waqtigu ka dhammaaday iyo kuwa isbedel doonka. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu sababay Hogaamiye ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Dabageed oo maleeshiya isagu wato amray inay weeraraan Cali Guudlaawe iyo musharaxiin xilligaasi shir kula jirtay. Wuxuu damacsan yahay Yuusuf Dabageed in kuraas la boobo ayay ku eedeeyeen mucaaradka, balse taasi dhaanka wararka si rasmiya uma xaqiijin, mana sheegi karo in Yuusuf Dabageed uu isagu ku lug leeyahay dagaalka iyo hurinta colaadaas. Balse dowladda federaalka ayaa ugu baaqday inay joojiyaan dhaqdhaqaaq kasta oo u muuqda mid lagu burinayo maamulka dhismihiisa. Magaalada Beledweyne doorasho ayaa ka socota. Doorashadu waa mid la doonayo in Soomaaliya oo mida lagu soo dhiso, howlwadeenada dowladda ay si aada ugu shaqeeyaan, islamarkaana kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ayaa ku mashquulsan inay halkaasi kasoo baxaan xildhibaano la aamini karo, dowladda federaalka u shaqeyn kara, islamarkaana codkooda aan waxba la iska weydiineyn sida loogu kalsoon yahay darteed. Taasina waa guul doorasho oo dalka iyo dowladdu ay ku gaari karaan horumar, taasoo sababi doonta inay mar kale dalkan iyo dowladda hogaamiyaan. Sidaasi ayay leeyihiin falanqeeyayaasha ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Sidaas oo ay tahay, waxaa muuqanaysa in hanaanka doorashooyinka dalkan si weyn looga fakarayo, dhinacyaduna ay ka wada shaqeynayaan in doorashooyinka dalka loo qabto sida ugu habboon, ugu macquulsan, dowladda federaalkana ay isha saarto halka ugu habboon ee doorashooyinka lagu qaban karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay kadib safarkii uu ku tagay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Intii uu ku sugnaa Dooxa wuxuu la shiray saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar. Amiirka Qatar ayaa ugu horeeya. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa taageerada doorashada iyo qorshaha Qatar ee Soomaaliya, dib u dhiska kaalmaha Qatar looga baahan yahay si Soomaaliya dowladnimadeeda loo taageero. Waxyaabahaas way isla afgarteen, islamarkaana way ka wada shaqeeyeen hogaamiyaha dalka Qatar Amiim Tamiim. Waxaa kaloo ay isku sheegeen in la gaaray xilligii Qatar ay taageeradeeda Soomaaliya ku xooji lahayd, islamarkaana ay garab istaagi lahayd dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay sameynayay horumar ballaaran. In la taageerana waa mid kamid a shaqooyinka ugu badan ee dowladda federaalka xilligan ay qabanaysay. Sidaas oo ay tahay, waxaa la xoojiyey tallaabooyinka dowlad dhiska Soomaaliyana qeyb ayay ka tahay dadaalkaas, waxayna dooneysaa mid kamid a hay-adihii ugu dhisnaa ee dowladnimada. Taasina qeyb ayay ka tahay shaqooyin dalka guud ahaan ka socda, waana mid kamid a taageerada wadamada Carabta qaarkood ay u hayaan dalkan. Waxaa la xaqiijiyey in dhowr milyan oo lacaga laga soo qaaday magaalada Dooxa, islamarkaana xubno la socday madaxweyne Farmaajo lacagtaasi ay Villa Soomaaliya soo geliyeen. Waa lacag loogu talagalay doorashada, maadaama lagu jiro loolankii ugu dambeeyay doorashada. Dad badan ayaa socdaalka madaxweyne Farmaajo ku qeexay kii ugu dambeeyey ee uu Qatar ku tegayo intuu ku jiro ololaha, maadaama Qatar uu ballanqaad fiican kasoo helay, islamarkaana saameyntiisu ay tahay mid haatan muuqata. Kulamo aan loo kala kicin wasiirka maaliyadda, kan arrimaha dibadda iyo amiirka Qatar ay goobjoog ka ahaayeen ayaa madaxweyne Farmaajo la qaatay xubnahaas ka socday Dooxa. Dhankiisa madaxweyne Farmaajo ma wadan wasiir arrimo dibadeed iyo mid kale oo xukuumadda ka tirsan, keliya waxaa la socday shaqaalaha madaxtooyada, agaasimayaal xafiiskiisa ka tirsan, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo dhowr sarkaal oo kale. Taasina waa midda keenaysa inaan banaanka la keenin xogta iyo lacagta laga soo qaaday dalkaas oo ka dhigan in doorashooyinka dalka loo adeegsan doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa si hubaal ah waxaa loo sii xaqiijiyey inuu kursigaasi ku guuleysan doono, islamarkaana aysan jirin cid isaga kula tartami karta marka la fiiriyo xubnaha kale ee musharaxiinta ama xilkan raadinaya. Taasi waa mid ka mid a shaqooyinka ugu horeeya ee dalkani uu qabanayay sanadihii lasoo dhaafay, waana mid ka dhigan in horumar doorasho uu dalkani ku tillaabsan doono. Iyadoo ay taasi jirto, ciidanka Gorgor ayaa waxaa la amray in ay markaasi adkeeyaan ammaanka magaalada Garbaharey. Waxaa halkaasi doonaya Rooble inuu guddi u diro, balse hubka culus ayay soo dhigteen gudaha garoonka Garbaharey, waxayna sheegeen inaysan jirin cid kasoo degi karta iyo cid ka duuli karta garoonka. Ciidanka AMISOM ayay ku wargeliyeen inay kaga dambeeyaan shaqadooda, islamarkaana ay ku ixtiraamaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo si kalsooni leh 16-kaas kursi uu soo qaatay. Haddii aan kusoo koobno gobolka Galgaduud, ciidanka Gorgor iyo Haramcad ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa la faray inay weeraraan deegaanka Bohol, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Sheekh Shaakir ayaa lagu eedeynayaa in ciidamo ka amar qaata ay dil ka geysteen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamadan oo la sheegay inay deegaanka Bohol ka yimaadeen ee ciidanka Sheekh Shaakir degan yihiin ayaa gudaha magaalada Dhuusamareeb waxay ku dileen ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor, gaari dagaalna waa ay ka qaateen. Taasina waxay keentay in ciidanka la faro inay gaarigaasi soo qabtaan, islamarkaana ay soo xirxiraan cid walba oo mashaqadaasi ku lug lahayd. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.